Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Axad qurux badan dhammaan ardada pageka ku jirta WhatsAppka. Insha Allahu waxyaa wax badan waxaa soo maqmaqasheen building sentence ama construction sentences, in yacni jumlooyinka la isku xiro, jumlooyinka la isku xiraan bilaabeynaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Haween walba oo Axad ah ayaadna qaadan doontaan ardada yacni online ku barata luqadda Ingiriiska ee hadda group WhatsApp ku jirta. Insha Allahu students, waan bilaabeynaa, laakiin wax walba marka la bilaabaayo waxaa jiro requirements oo loo baahan yahay in laga helo shaygii ayaa jiro. Marka anaga insha Allah waxaan siinaynaa requirementska ayaan ka hadlaynaa marka hore oo loo baahan yahay inaan ogaano cashirkan. Marka requirementskan xooga ku saara insha Allah inaad yacni si fiican u fahantaan, sababtoo waxaa la dhahaa nin aad wejigiisa fahmin qeybihiis kalema fahmi kartid. Marka insha Allahu wejigiisa inaan fahmin isku dayno. Teeda kale, cashirkan markii uu yahay building sentences exercise uu yeelan doonaa. Cid iska ogolaanaysa ma jirto exercise ko aan laga soo shaqeynayn. Cid iska ogolaanaysa ma jirto mashquulka xaddhaafka ahaa ee mararka qaar cashada lagu tagaayay. Ardayda insha Allahu si aad ah baan idin ciqaabi doonaa haddii aad yani aad kasoo shaqeyn weysin cashiradaasi, ha oo inaan groupka idinka saara ah, inaad toos totally ba hoos dhan aan kaa joojiyo oo aan kaala laabto kalsoonida ay noqonayso. Sababtu waxay tahay waxaan ku kalsoonahay inaad bilahan oo sentenceskan isku xiraayo inay muhiim yihiin oo iskuullada badankood aan lagu bixinin oo iskuul lagu bixinayso jirin had intaa ani ka warhayo. Marka waa ku muhiim inaad baratidna, waa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaan iskaga digaynaa intaan markaan baranayno sentenceska sida loo dhiso inaan ahmiyad ugu ballaaran aan siinin, bal waxaan xaaladaha ku jiraa inaan ka fikfikirin oo inaan khaladka badino. Intaan sax kaliya ka fikir inaan khaladka badino. Group discussionkana waxaa la rabaa in si fiicanna loo badiyo. Marka sentencekan la sameynaayo group discussion in si fiican loo badiyaa la rabaa. Anigana su-aalo badan baan idinka weydiin doonaa groupka hadduu Ilaa yidhaahdo, oo sida wax aad u qaadateen xoogaa ka yara duwan insha Allah. Wixii kale groupkan ku sheekeysan doonaa oo tale iyo tusaalaha insha Allah. Ardada YouTube igala hana qaada adinku insha Allah waxaa waaye labada isbuuc mar baa idin soo gelin doonaa ama yani da YouTube igala socotid. Ardaydu kale way dhameeyeen hadda koorsooyin cusub ee la qabanayo ka mid noqo insha Allah. Oo hadda marka jacdi aad hadda qaadanaysa, iyagoo ardadan online ku barata maray ka baxeen kuwaan oo adi markaa phase one soo baranaysa, ayaga phase two ay maraayeen just waa. Marka wax badan baa idin dhexeeya. Marka aad baa lagaaga dheeraaday. Koorsooyin cusub iska diiwaangeli insha Allah. Lacagta bishan waa iska $8 keliya. What do you require, maxaad u baahan tahay, to know, inaad ogaato, before you learn how to connect sentence, sida laisugu xiro jumlooyinka markaad baranaysid maxaa u baahan tahay inaad ogaatid macnaha. Insha Allah waxaan ku qaadanaynaa qeybtan. Waxaa igu qoran present. Present ayaa meesha igu qoran. Yacni present markuu meeshaas ugu qoran yahay, past iyo future ayaguna sidoo kalea meesha lagu qiyaas qaadanaya, saasaa lagu qiyaas qaadanaya. Whatever sentenceka markaad dhisaysid ama hadalka anaga aan dhiseyno wuxuu ka koobnaan doonaa present markii la dhaho saddex qeybuu yeelan doonaa oo ah present of be. Horta present maxaa waaye? Present waxaa la dhahaa waa hadiyad. Markii si loo fiiriyo hadiyad waaye, waa hadiyad, laakiin hadda maanta hadiyad uguma jirto. Present waxaa la dhahaa hadalka xaadirka ah. Hadalka xaadirka ah maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa markaad samaynaysid hadal, yacni af Soomaaliya waxaa rabtaa inaad ka dhigto af Ingiriis, ama adigoo Soomaali ah waxaa rabtaa inaad ku hadasho af Ingiriis. Sidaa daraaddeed Ingiriiska aad ku hadlayso haddii uu yahay xaalad hadda taagan, saddexdaana u kala fiirinaynaa. Present of be oo ah xaadir hadda jira oo ahaansho la tilmaamayo. Tusaale ahaan, My mobile is very beautiful, mobilkayga aad u qurux badan yahay oo kale. Markaa dhehayso mobilkayga waa qurux badan yahay, waxaa sheegtay keliya ahaanshaa sheegtay keliya. Waxaa kaloo laba naqanayo present of action.
With now. Marka meeshaan laga hadlaayo action ma ku jiro. Be maxaa waaye? Be ahaansho waaye. Is e am e r waay. I aniga, am waxaan ahay baa la dhahaa. Marka be haddaa maqasho, ahaansho waaye. Oo markay ahaansho jirtana action ma ku jiro. Action maxaa waaye? Wax la sameynayo ma jiro. Waddanka Soomaaliya waa waddan qurux badan. Soomaaliya waa waddan weyn. Somalia is a large country, is a large country. Keliya waxaan tilmaamay Soomaaliya waxa uu yahay. Soomaali inuu yahay waddan ballaaran un baan sheegay, ee ma sheegin waddanka Soomaaliya shay uu sameynayo, ma sheegin. Present of actionkana muxuu yahay marka? Waa action, wax la sameynayo. Tusaale ahaan, waxaan cunoyaa, biyaan caboyaa, Ingiriisaan ku hadlooyaa, cashiran dhegaysanoyaa. Waa maxay? Waa action. Markaas meesha wax la sameynayaa jira. Kana waxaa la dhahaa marka waa present of action baa la dhahaa. Waxaa kaloo jira marka with now. With now maxaa waaye? Hadda hoosha lagu kula jiro. Tusaale ahaan, now I am recording. Hadda waxaan duuwaya animano, hadda hoosha gacanta aan ku jiro noocaas mar ay tahay wa. Macnaha hadda waxaan ka hadlaynaa sidee loo sameeyaa. Hadda ma ka hadloona, waxaan ka hadlaynaa presentiga qeybaha uu yeelan karo. Wuxuu kaloo yeelan karaa present of action oo kale with everyday. Kani kan maxay ku kala duwan yihiin? Kan maxaa waaye? With now. Kanna maxaa waaye? With everyday. Tusaale ahaan, iskuulaa aadaa, iskuulka maalin kastaa aadaa, waa everyday. Marka nowna maxaa waaye? Hadda u socdaa iskuulka. I am going to school now. Hadda iskuul u socda. Xaaladahan mid walba mid mid aan u qaadanayna, macnaha mid mid aan u qaadanayna. Intaa farqiga udhexeeya maxaa waaye? Kan waa present, kan waa present, kan waa present. Kan wuxuu ka hadlaa present oo ahaansho ah, action ma ku jiro. Kan wuxuu ka hadlaa present oo action ah, laakiin falkii markaas la hadlaaya la sameynaya oo sheekaysiyaa qaadanaysaa. What are you talking about? Oo qofku dhahay, "What are you talking about?" Maxaad ka hadlaysaa? "I am speaking to you" markaa leedahay. Markaasuu qofku wada sheekaysiga kula sameynayaa. Okay, present of action of with everydayna waxaa la dhahaa waa wax maalin kasta dhaco, markas adiga aadan sameynoonin. Xitaa future loo isticmaali karaa everydayga. Marka yani sentence so marka la dhisaayo warka, formulaha macnaha future ahaanna waa loo qaadan karaa. Waa arkayna, qeybaha dambe baan ku arkayna. Okay, halkii qeyb ka mid ah saddex qeyb u kala baxaayo. Fiiri marka meeshan hadda past aan ka dhigno. Haddii aan past dhahno, xitaa pastiga wuxuu naqanaa past of be, wuxuu naqanaa past of action. Asiga marka with now ma yeelanayo maano ileen magaciisa past waayo, wax lasoo dhaafi waayo. Iyo wuxuu yeelanaa marka past oo everydayna ma yeelan karo. Past kaluu yeelanaa oo past oo dhammaaday iyo past soconaayuu yeelanaa. Past oo soconaay, tusaale ahaan, Ingiriisaan ku hadlaayay oo kale iyo Ingiriisaan ku hadlay oo kaluu yeelanaa. Kanna muxuu noqonaa? Ahaansho oo lasoo dhaaf. Tusaale ahaan, macallinaan ahaan jiray oo kale, macallin ayaan ahaan jiray oo kale. Markaad dhehayso waa ahaansho, haddana wax lasoo dhaafi waayo, waa ahaansho. I was a teacher, waa arki doonaa. Haye, sidoo kale actionkana I was eating food oo kale, cuntan cunaayey, waa past, laakiin past oo soconaayey waayo. Haye, past kalaa jiro oo dhammaaday, waan ku arkay oo kale, I saw you oo kale, waan ku arkay. Verbs aan qaadan doonaa oo aad u tiro badan oo idinka caawinaya, insha Allah. Future ka dhig. Future markaa dhahdo, waxaa leedahay future of be uu naqanaa meeshaan. Haddana inta wuxuu naqanaa future of action, kana wuxuu naqanaa future of action kale. Marka futureka wuxuu naqanaa mid continuous ah iyo mid wuxuu naqanaa oo caadi ah oo noqon doonaa. Laakiin futureka continuous noqdo inta badan lama ictibaariyo. Marka futureka laba arrin baa laga ictibaariyaa. Waa futureka caadiga unbaa macnaha inta badan la isticmaalaa, oo kuwa kala badanaa lama isticmaalo. Present of be-gan kaligeed ayaa waxay u kala bixi doontaa saddex qeyb. Ani maxaan ka hadlayaa? Present of be, soo ma? Ahaanshaan ka hadlaya, sax? Ahaanshaha aan ka hadlaayo, maya, ahaanshaha aan ka hadlayo macnaa, cafwan, meeshaan present of be aa dhihin, waxaa dhahdaa be keliya dheh, be keliya dheh. Be macnaha be a waxay u kala bixi doontaa present iyo past iyo future. Macnaha be maxaa la dhahaa? Ahaansha waaye. Ahaanshaha yaa tilmaamo? Am iyo is iyo are, maano? Tusaale ahaan, I am student oo kale, markaas waa present. Marna waxay noqon kartaa past oo I was student oo kale, waxaan ahaa arday. Mustaqbalee mar noqon kartaa oo I will be a student ay noqon kartaa, arday ayaan ahaa, arday ardayaan naqon doonaa ay noqon kartaa. Marka qaybahaasoo dhan ayaan ka hadlaynaa insha Allah ayagoo faahfaahsan. Qeyb walba waxaan ugu tegaynaa qeybteeda ugu tegaynaa. Hadda waxaan soo fahanay guud ahaan, waxaan soo fahanay hadalka markuu present yahay inuu qeybo u kala baxaayo: present oo be inuu jiro, present oo xaadir ah haddana oo ahaansha inuu jiro, inuu jiro present oo action ah, inuu jiro asoo everyday ah, be inay sii kala bixi karto oo marna noqon karto present, marna noqon karto past, marna noqon karto future. Present waxaa ka mid ah I am oo kale, waxaan ahay. Past waxaa ka mid ah I was oo kale, waxaan ahaa. Mustaqbal waxaa ka mid ah I will be, maadaama ahaansha meesha ku jira be la keenaa. Waan arki doonaa insha Allah, cashkeena labaadaan ku arki doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Cashirkeennii labaad ayaan insha Allah gudageli doonaa. Wabillahi towfiiq.